Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka oo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijka isxilqaan ka sameeyey gudaha wasaaradda. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay qaraarkii ururka ITU ee Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in CIA-du aanay ku eedeyn amiirka dhaxal sugaha ah ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inuu amray dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga, siduu warkani ku eegayo waryaheena Cabdilaahi Taajirow.
Xafladan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Talyaaniga ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga wadankan Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadani khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka qurbo joogta ay dalkooda dib u dhistaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan howlaha ka socda wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu dadka sharaxaad ugu bixiyey barnaamijka isxilqaan ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, islamarkaasna lagu dhisayo goobo badan oo burbursan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda Geeska Afrika iyo weliba horumarka hadda ka socda Geeska Afrika ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliyeed.
Annagu doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasaddan ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay, oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku imid oo aan dowladdan Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go'an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageeda ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahayd inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jiidi lahay Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan. Waxayna aad ugu farxeen, aadna ugu faraxsan yihiin, soo dhoweeyeenna Horn of Africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaad ah, in dowladaha Horn of Africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is ixtiraam. Maxaa yeele waxay ka fiirinayaan Horn of Africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye, waa strategic, macnaha meel wanaagsan adduunka yaan kaga nalaa. Marka la arko regionkan inuu yahay region nabad ah, cid walba yaa maal gashanaysa. Marka aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay Etoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowladaha kale oo Geeska Afrika degan. Waxayna ka arkaan fursad weyn ayay ka arkaan, maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo. Laakiin hadda qaabka hadda Horn of Africa aan u shaqaynayno waxay tahay inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino, qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan lisfaragelin. Arrintaasna runtii waa soo dhoweeyeen, iyaga keliya ma aha, European Unionkaa soo dhoweeyey, Maraykankaa soo dhoweeyey, Afrikada kalena waa soo dhoweysay. Sidaas weeye waxa keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Annagana sidaasay dan noogu jirtaa haddaan Soomaalida.
Mar kale aan ku celiyo, dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is ixtiraamayo oo aan la isfaragelinayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntigeeda ay haysato. Waxa keliya aan wadaagayna ay tahay dhanka ganacsiga aan isu fureenno ay tahay. Taasna annagay dan noogu jirtaa, Soomaaliya dan noogu jirtaa, annagaana ka faa'iidaysanayna insha Allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda. Ileen dowladaha dariska ah, Kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor, Etoobiya ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor, Uganda ciidamay noo soo tababareen. Hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado. Maxaa yeelay annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada waay. Marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan, yaa diidi kara taas? Yaa ka hadlaaya? Waxaa ka hadlaaya oo keliya qofka aan rabin Soomaaliya inay horumar gaarto. Taasna ka yeeli mayno. Anna mas-uuliyaddeeda waxaan qaaday inaan qarnimada Soomaaliya ilaaliyo oo aan u dhaartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidoo kale maanta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee waddankani Maria Elisabetta, ayagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka aqalka sare ee waddankan Talyaaniga. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, waddanka Talyaaniga.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijka isxilqaan ka sameeyey gudaha wasaaradda, siduu qodob wareedkani ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
1974 ayaa hore loogu dhisay si iskaa wax u qabsay xaruntan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana maanta shaqaale iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ay ka sameeyeen barnaamij isxilqaan, kaasoo dhowaan madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay si loo soo celiyo bilicda xarumaha dowladda iyo in dibudhis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha haweenka iyo kalluumaysiga oo ka mid ah hay-adaha la degan wasaaradda ayaa ka qayb qaadanayay, waxaana shaqaaluhu ay sheegeen in barnaamijkan wax badan kusoo kordhin doono wasaaradda.
Waxaan shaqaynaynay muddo ku dhow hadda hal saac, oo ma hal saac maba la gaarin is dhihi karaa ama waa ku dhowdahay ayaan shaqaynaynay. Waxaana qabanay qashin ala waxa alla wixii qashin yiilay ee wasaaraddu ahaa qaybaha kala duwan, dhowr qaybood ay ahayd wasaaradda qashin ka yiilay. Qashinkii wasaaradda yiilay hadda waxaa ka yaalla wax yar. Daqiiqadan hadda aan qashinka soo qaado halkan ku daadiyey, markaan laabto qashin ma ku gaaraysaa malaynayo.
Wasaaradda warfaafinta waxay iclaamisay isxilqaan khamiis walba inay shaqaalaheeda ay uga shaqeeyaan iskaa wax u qabso, kaasoo shifti shifti shaqaalaha u galayaan. Waa ujeedin shaqada si u socoto. Waxaa kaloo shaqada nagula wehelinayo wasaaradaha kale ee dariska nalaha qaarkood si mutadawacnimo ah. Barnaamijkaas oo ra'iisul wasaaraha iclaamiyena aad ayuu u socdaa.
Dabcan sida hore loo sheegay, iyada laftirkeeda lagu dhisay iska qabso iyo isxilqaan. Iyada laftirkeeda buldinkan aan taagannahay iyo dhismahan baa lagu dhisay isxilqaan 74-tii, sida hore loo sheegay. Maanta farxad bay noo tahay, waan ku ammaanaa barnaamijka noo keenay madaxweynaha, isla markaana xukuumaddu ay hirgelisay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay wixii uu qaban karo inuu qabto.
Waxaa fursad u helay maanta inaan ka faaidaysto fursaddan isxilqaan. Sidaa ognahay, wasaaradda warfaafinta xarunteedan dhismaha maanta aan joognay aan ka howlgelayno 74-tii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb galo dadkii goobjoog u ahaa xilligaas 74-tii ka qayb qaatay. Maantay oo 22-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka lagu jirana, farxad weyn ayay ii tahay in barnaamijka isxilqaan aan ka qayb qaato.
Ciise Faarax wuxuu waajoog u ahaa barnaamijyadii si iskaa wax u qabsaha loogu dhisay inta badan goobaha tanta guud ee dalka, waxauna sheegay in fursad kale ay u tahay barnaamijka isxilqaan inuu dalka ku dhismo.
Annaga barsambi haddaan tusaale kaga soo qaato, gurubka Siyaad Baraan ahayn, sartan anaga isku aqaasaan ku dhisnay. Wiil kasta waxaan imaan jirnay laba jeer wasaaradda dhan, wasaaradahoo dhan halkaan sartaa ujeedi iskaa qabsa lagu dhis. Soo qashinkaan iskaa qabsa lagu qaadaya, wax dhib eelada ma leh. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato, anigu weli kama qayb qaadan. Maantana waxay luuqa qashin ku jira waa ka soo saarnay, laakiin waxay u baahan tahay labadii bil mar in shaqadan la qabto.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in ay joogto ahaan doonto barnaamijkan, islamarkaana ujeeddadu tahay in la soo celiyo bilicdii wasaaradda.
Maadaama ay nadaafaddu ka mid tahay inaan hagaagsanno wasaaraddeenna, bilicdooda inaan hagaagsanno, nadiifinno, Qashinka iska saarno waxay ka mid tahay annadaafatu nisfu aliimaan, imaadatul cadaa cani dariiq, in waxa xun jidka laga qaadaa waxay ka mid tahay iimaanka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. In qashinka iyo wasaqda iska qaaddo waxay ka mid tahay in caafimaad ayaa lagu helaa iyo bii'adii wanaagsanaata. Waxaan u mahad celinaa madaxda wasaaradda.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey qaraarkii ururka ITU ee Soomaaliya. Waryaheena Cali Meekle ayaa warkani faahfaahinaya.
Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey go'aankii midowda isgaarsiinta caalamiga ITU uu ku ansixiyey labada qaraar oo mid ka mid ah u gaar yahay Soomaaliya.
Our government recognizes that ICTs form the bedrock of socio-economic development and good governance. Therefore, we are committed to creating opportunities through the development of ICTs for our people that would allow them to participate in the global economy.
Qaraarka koowaad ee tirsigiisu yahay 34 waa mid guud ahaan loogu taageerayo dalalka u baahan inay dib u dhisaan isgaarsiintooda, wuxuuna faraya madaxda ITU iyo dalalka xubnaha ka inay taageeraan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu golahu ansixiyey qaraar u gaar ah Soomaaliya oo tirsigiisu yahay 160, kaasi ujeedadiisu tahay in Soomaaliya taageero gaar ah laga siiyo sidii ay dib ugu dhisi lahayd una casriyeyn lahayd kaabiyaasheeda isgaarsiinta, in dib loo dhiso wasaarad si casri ah u qalabaysan lehna hay'adaha awoodoodu dhisan tahay ee hoos taga wasaaradda, in la dedejiyo siyaasadda sharciyadda iyo xeer nidaamyaasha oo ay ka midka yihiin qorshaha nambarada teleefoonka, maaraynta hirarka, horumarinta shaqaalaha iyo guud ahaan noocyada kala duwan ee taageero ee loo baahan yahay. Qaraarkan wuxuu farayaa golaha ITU, xogayaheeda, agaasimayaasheeda iyo qeybaha kala duwan iyo dalalka xubnaha ka intuba inay si gaara Soomaaliya uga caawiyaan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Madaxda wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bilihii lasoo dhaafay galaangal xoogan ugu jiray sidii dalalka Carabta iyo Afrikaankuba ay qaraarkan ugu soo dari lahaayeen hindisiyaasha ay la soo shirtagayaan, iyagoo intuu shirku socdayna ay soo jeediyeen islamar ahaantana ay difaaceen qaraarkan. Maqaamka dalkeena uu u leeyahay ITU ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore, maadaama aanu dib u soo ceshanay xuquuqdii codaynta, islamar ahaantana aanu yeelanay sharci isgaarsiineed iyo hay'ad u gaar ah nidaaminta isgaarsiinta, ayuu yidhi wasiir Canshuur. Waxaanu soo dhoweynaynaa in la ansixiyey qaraarkii noo gaarka ah iyo kuwa kale ee saameynta nagu leh intuba. Arrintan waxay naga caawin doontaa inaanu dib u dhisano kaabayaasha isgaarsiinteyna, islamar ahaantana aanu samayno dib u habeynta loo baahan yahay, maadaama suuqani uu muddo ku soo shaqaynayay nidaam la'aan, ayuu intaasi sii raaciyey hadalkiisa wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka furay talaal ariga loogu talaalayo cudurka furuqa iyo jadeecada. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkani faahfaahinaya.
Xafladani lagu daahfurayay mashruuca tallaalka ariga ayaa waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhakhaatiirta madaxa bannaan ee Saleerba ee ka howlgala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Cumar Aada Samatar oo ku hadlay codka dhakhaatiirta Saleerba, wuxuuna ka hadlay muddadii ay shaqaynayeen howlihii kala duwanaa oo ay soo qabteen.
Sida aad lagala socotiin, bilaalkan ururka jadeecada iyo furuqa wuxuu bilaabay muddo 12 sano ilaa iyo 15 sano. Waa degmooyinka Jowhar ilaa iyo degmooyinka kale gobolkana aad iyo aad ayaan ugu shaqeynay. Wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabelle oo ayadana wax badan oo mudan tiragaraysa.
Iyadoo mas-uuliin fara badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan in ay si aada u soo dhoweynayaan mashruucani tallaalka ariga ee lagu tallaalayo jadeecada iyo furuqa.
Run ahaantii waxaan qirahaa in ay tahay hay-adda Saleerba hay-ad uu soo magaciisii dhabar adeegtay daaweynta iyo tayeenta xoolaha gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna u dhabar adeegtay, islamarkaasna aan caddaynayo in ay ahayn hay-ad macaash doon.
Waxaan aad iyo aad Kusoo dhawahaynaa in bulshada xoolaaleyda laga soo qaybgeliyo, maanta maaragtay hay-adda ay u qabato, wasaaraddana ay qabato in maaragtay xaflad loo dhigo barnaamijka bilowgiisa. Waxay caddeynaysaa inay hay-adda waxqabadkeeda ama inay waxqabato ama hawsha ay qabahayso inay markhaati ay u yeeshay caddeynaysaa.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha dhirta ee daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Xuseen Cusmaan Sunni, wuxuuna sheegay in ay waajib tahay in la daaweeyo xoolaha Soomaaliya maadaama 100% ay yihiin dad xoola dhaqataha ummadda Soomaaliyeed ayna ku faanaan.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay oo farxad gaara ii ah in maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalo madaxdii ah aan ka furno tallaalkan ee Soomaaliya oo dhanna ka furan. In xoolaha waxay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanada reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan ayay lafdhabar u yihiin. Dhaqaalaha adagna waxa uu kasoo galo waa xoolaha. Marka xoolaha marka sidaas maadaama ay muhiim u yihiin, caafimaadkooda in laga taxadiro aad ayay muhiim u tahay.
Xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, waxayna Soomaalidu ku faantaa dhaqashada xoolaha oo ay leeyihiin hiddo iyo dhaqan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Dhanka kalena munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan inoo soo diray.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, culmaaudiin caan ku ah gobolada koonfurta Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn qaar ka mid ah culmaaudiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ay leedahay in la xuso dhalashadiisa.
Shafaacada nabiga ku helaan oo ardayda gagalay Ilaahay yadii galagaysidi, wakadalika raxma lilcaalam ya nabigaada lahadini salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad una lahamindiri yahay rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Weynaynta nebiga iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu Nebi Maxamed weyneeyey, sharafay, qiimeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah 2000 aayadood iyo ka badan. Kulli waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sidaa ula dhaqmi lahayn bay tilmaamayaan.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Maxamed Maxamuud Barre ayaa iyaguna dhankooda kula dardaarmay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda in la joogteeyo xuska dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyagoona ka muuqatay kheyro ka turjumaysa jaceylka ay u qabaan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Khayru khalqullaahi lanki Ilaahay madeel barday oo quraashii wuxuu sheegay Ilaahay baa amaanay unootama maroofay, laakiin wiilaatiwiilayaa loo ma hadal karo hal sheeg sheegay oo si Ilaahay soo kuga hal qalbiga loo geli bas lama hada gelida shariir waay nabiga hawiinayo anaa noo tarjala masaajid sheegay qabiis kasta meelaha laga qaabaan taariikhdiisa la baray intaa.
Nabiga jeclaadana waajib waay oo nabiga aad jeclaatid oo naftaada aad ka jeclaatid oo eedaada aad ka jeclaatid, bixadiis calayhi salaatu wasalaam uu sheego. Marka waxaa rabaa nabiga jeclaantiisa inay qalbigayna si fiican nabiga jeclaano, ixtilaafkaankiisa aan weyneyno, dad diintooda iyo haddii annaga kulligayna intii hadda odagan ummadda islaam ay ku jeclaato dhibaatada aan ku galo leeyahay.
Warbaahinta qaranka Soomaaliya.
بين الحاجر. اللهم صل وسلم.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in CIA du aanay ku eedeyn amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inuu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi.
Khashuqji ayaa waxaa qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay Istanbul lagu dilay 2dii bishii Oktoobar. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxa ay warbaahinta dalkaasi u sheegeen in howlgalka noocaasa la fuliyo uu u baahan yahay in amiirku uu ansixiyo. Warkama dambeys amaanay soo saarin, Trump ayaa yiri mar uu wariyaasha wax ka weydiiyeen qiimeynta CIA-da. Madaxweynaha ayaa dilka kadib waxa uu ku celceliyey muhiimadda Sacuudiga Carabiya u leedahay Mareykanka. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho oo idiin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira, daawadayaal waa naga intaa.